Jabuuti, Villa Hargeysa, Villa Soomaaliya inay saamayso ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha iyo horumarka waa qalad. Waana tii halkaa ina dhigtay siyaasadda xiska celiga ku salaysan. Taasina waxa weeyaan horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay qayb ka tahay dee arrimaha aynu soo gelayno. Cadaaladana waynu runtii waynu ka hadalnay. Ciidanka runtii jug weyn baa soo gaadhay ciidanka Somaliland. Jug weyn oo ballaadhan ayaa soo gaadhay ciidankii reer Somaliland. Ciidanka markiisa hore barnaamijyadeeni 2017 baynu kaga hadalnay. Ciidanka Somaliland waxay ahaayeen jabhaddii kala duwanaayee dalkani lahaa. Waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen odayaal iyo retired. Ciidanka Somaliland qaab uma dhisna qofku intuu retired noqdo uu 65 kaga baxayo, 50 kaga baxayo, markuu caafimaadkiisu gaabo uu kaga baxayo. Haddaa maqlaysaan, ciidanka Somaliland saddex meelood baa ragaadiyey. Ta koowaad ee ragaadisay waxa weeye qaabka darajada. Waa maqlayseen, from xadhigle to saddex xidigle. Meel kasta oo la musuq maasuqo way dhici kartaa, laakiin ciidan haddaad musuq maasuqdo, dalka securitygiisu waa corrupted, wuu baaba'ay, wuu burbura. Moraal iyo qaab iyo dhisme ciidan ma laha. Ciidanka haddii qabyaaladi gasho, waa halka ugu masiibaysan in ciidankii dadka isku hayay labada qabiil hadday isqabsadaan, ciidanku way ka madax bannaanaanayaan sidoodababa. Haddii ciidanku qabyaalad ku salaysan yahay ee aanu ku salaysnayn nidaamka qabaliga, sidee markaanu ciidanku qabyaalad ku salaysnaanaynin? Waa tii darajada in from xadhigle to saddex xidigle. Kii tababarka dhameeyey ee indhuhu soo daaleen ee wax bartay ama ciidanka in badan kusoo jiray ama kusoo ababay ayaa daawanaya from xadhigle to saddex xidigle. Taasi hadday xukuumadda Muuse Ciro dhacdana, runtii dee waa political suicide, waa burbur, waa burbur hor leh. Indirect way weliba weeyaan, waa indirect way. Gurigu markuu dildilaaco, haddaan dildilaaca hore loo qaban, akhirka uu iska duma, derbiyada midba dhinac u dhacaa oo uu kala daataa markuu roob weyne soo dugo. Marka ciidanka Somaliland intuu dildilaacayo oo dhan baynu ka hadlaynay, dildilaaca ku jiraynu ka hadlaynay, from xadhigle to saddex xadhigleynu ka hadlaynay. Ka xanuunsanaya oo boqolkii u dul fadhiya ama la qasbayo inuu meesha sii fadhiyo oo meel u dhaqaaqa aanay jirin ayaa meesha isaguna sii fadhiya. Kii da'du ka weynaatay baa meesha isaguna sii dhex fadhiya. Qabyaalad baa gashay. Lacagta ay qaataanna waa most corrupted system, iyadana waa corruption baa galay. Marka ciidanka Somaliland waxay xaq u leeyihiin $200 minimum, iyada oo aan nafaqayn iyo dhacdhac iyo dheeraad aan lagu darin. Ninka ciidanka ah ee dablaahi xaq wuxuu u leeyahay oo laga dhexelaya lacagta ciidanka iyo tu lagu siyaadiyaba $200, darajaduna ay noqoto maxaad barata, inteeta potentialka uu qofku leeyahay, leadershipka uu qofku leeyahay, manhaj iyo iskuol u gaara oo darajada bixinaya oo u khaasa in loo diyaariyo iskuulka manhajka cadaaladda ku salaysan oo madax bannaan in loo diyaariyo ciidanka Somaliland. Markaasuu qofku dareemaya inuu dalka isagu leeyahay. Maaha meel lays abuse garaynayo oo mushaharkii lakala mushaharkii kusoo dhacayso oo in kasii goosanayo, in kasii goosanayo, in kasii goosanayo oo faraha lagula jiro. Institutionka ciidanka haddii faraha lala galo, iyadu waa khalaas, way dhimato. Waxyaalaha xukuumadaha burburiyana qayb bay ka tahay oo khalaasa oo burbura. Marka ciidankii la mushaar baa bar lagala sii haraya, bar kalaa lagala sii haraya, xaabaa la odhanaya soo gurta, raashinkiibaa bar lagala sii haraya, dhaqaalibaa bar lagala sii haraya, lacagtoodiibaa bar lagala sii haraya. Darxumo, waana dadkii dadka ugu liitay. Marka in la abuuro generation cusub oo ku salaysan maxaad taqaanaa, maxaad baratay, uu ciidanku haybad leeyey, kuna salaysan yahay awood ciidan inaad leedahay, caafimaadkaaga, muxuu ahaye, jooggaaga, maskaxiyan iyo mentally iyo physically, inaad ciidanba noqon karto, dhex fadhii karto. Maaha odayaashii maalintii dhowtolo yaacayay 90 sano nuuxtaani ku dul noolaayeen iyo rag fara badana meesha fadhiya, baqas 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 baqas. Afar ciyaala maandhowto dhiboo la geeyey, afartiibuu intii u tegey kuwii kale ku yidhaaheen ciyaalkii nagu soo dar. Markaasuu yidhi orodkaa taqaanaan, orodka iga baraysaa, eydin keeni maayo, Ethoobiyan 2 bilood geysanaya.
Moraalka meesha yaalla muxuu yahay? Saasaa la isula hadlayahay. Marka ciidanka Somaliland mushaharka Ciro inuu $200 ka dhigo waa automatically. Wal dhaqaalaheedana waxaa laga dhexelayaa ciidanka, dhaqaalaheeda waxaa laga dhexelaya ciidanka. Ciidanka inuu darajada helo ninkii lahaa, inanka yaree dhalinyarada ee khibradda inta badan kusoo jiray, regardless qabiilku yahay iyo goobtuu ka yimi, waa in darajadu noqoto manhaj iyo institution madax bannaan. Haddaad maqlaysaan oo ciidanku recommendation ka dhiibo, laakiin hay'ad madax bannaan in loo sameeyo darajada ciidanka oon la isugu dhiibin generaalka, waayo wuu abuse garaynaya. Generaal Soomaaliya wuxuu abuse garaynaya cidda ka hooseysa iyo cidda ka samaysa, laakiin guddi ciidanka ka kooban ama guutada ka kooban ayaa tilmaamaysa inta qof ee darajo u qalanta ee fadhida criteria-da iyadoo loo dhigayo oo meesha taallo. Waxa iyadana tilmaamaysa qofkii wax bartay automatically darajuu ku leeyahay, degree, master, PhD, iyadana waa inuu darajo helo. Khibraddii baa iyadana tilmaamaysa imise sano iyo inanka yara dhalinyaradii ciidanka ku jiraya ilaa iyo intuu darajo ka helayo. Noloshiisa dhan ma wuxuu ku jirayaa milyanka iyo barhka laanka? Maya, macaaqil buu baahan yahay u habeeya faramaxadhig tu darajo. Marka dowladuhu halkay ka fashilmaan ciidanku ka burbura waxa weeye qaab dhismeedka ciidankaa burbursan. Meel kasta oo kale corruption ha galo, laakiin hadduu ciidanka corruption kaa galo, iyadana waa dhad weeye. Marka regardless ama Nuuxtaani ha joogo ama mid kale ha joogo, laakiin in la tilmaamo corruption free ciidanka dhexdiisa oo askarigii $200 minimum uu helo, oo ay noqoto meel attractive ah oo cid waliba u baahantay inay soo gasho, oo ka aqoontale u baahan yahay inuu soo galo, oo ay noqoto qofka waxbartay inuu taliyo noqon karo, oo managementigii ka waxbartay uu manage garaynayo dhaqaalihii ciidanka, oo ka Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay ee finance-ka bartay uu finance garaynayo militariga, oo ay gabadha nurse-ta barataa tidhaahdaa nurse waxaa noqonaya military nurse, ama ciidan baa nurse u noqonaya, oo meel la isugu yeedhay ay noqoto oo la yidhaha nurse-ta Somaliland intaasay qaadanaysaa, nurse-ta ciidanka ku biirta intaasay iyaduna qaadanaysaa. Caafimaadkoodu inuu sugnaado oo cisbitaallo iyo waarar khaasa iyaga loo sameeyo. Iyo dabcan maalgelintan waa la helaya haddii corruptionka lala dagaalamo, dibaddana wax laga keeno. Marka waxaan ku talinaya ciidanka lacagtiisa in 200 laga dhigo, waana la helayaa dhaqaalaha. 59 wadaa dhaqaalaha GDP-ga iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowlad sare iyo dowlad hooseba lagu kicin karaa, waa aada u fara badan oo stabilitygu ay qayb ka qaadanayso iyo maamul wanaagu. Marka ciidanku qofka waxa ugu yara qof mushahar saaka Somaliland biilu qaadan karaa aan leeyahay waa minimum, waaba lagu gaajoonaya, waa $200. Wayna dhex taallaa ciidankeena Somaliland now bay dhex taallaa haddii maamul wanaag la helo. Mama aha miisaaniyad iyo budget dheeraada meel kale laga keenaya. Now askari kasta wuxuu qaadan karaa $200. Anigaan idinku idhi maaha $130. Wixii ka badanna dee waa wadadeeda iyo dariiqadeedii iyo farsamadeeda. Taana soo maydaan fahmin. Marka darajadana in sax loogu simo, ciidankuna noqdo hay'ad la faragelin karo oo commander of chiefku faragelin karo. Waa ciidan oo laga hadli maayo? No, waa ciidan, waa laga hadlaya. Waa in laga hadlo oo caafimaadkooda laga hadlo, waa in laga hadlo oo mushaharkooda laga hadlo, waa in laga hadlo oo cadaalad darrada laga hadlo, waa in waan ku eriyey oo xabsi baan ku dhigay, waa in reportku yimaado oo hay'ad ka madax bannaan oo darajada iyo cadaaladda ciidanka dhexdiisa intaba samaynaysa, intaba in la helo. Oo taliyaha miyuu caburinaya, miyuu baadaya, ma darajuu ku qasbay qasab kaga qaadanaya, ma baad buu meesha ku guranaya, miyuu abuse garaynaya? Waa in la iska warhayo oo ciidanku process uu leeyahay, maxkamado sax ku salaysan, cadaalad ku salaysan oo madax bannaan, aanu taliyo eri karin oo taliyaha ka madax bannaan. Maxkamadda militarigu waa inay ka madax bannaanaato generaalka ciidanka, waayo militarigii waxay isu dhegaysanaysaa taliyahoodii. Laakiin rag saaxiiba oo lacag isa siinaya oo lagu leeya waa maxkamaddii ciidanka, cadaalad tiro qofku kama hadli karo. Marka ciidanka kala goosanaya way isu cadhaysayiin, hadday cadaawadi dhacdo budh way kala yaacayaan oo way burburayaan. Waana waxyaalihii baabiyey maamul xumada Somaliland 30kii sana ugu dambeeyey. Ciidankaas ka baaba'ayna qayb uga ahayd oo ay qayb weyn runtii iyadana ka mid ahayd inay helaan kuwa retiredki guryo, dhul inay helaan, danta guud baa la habaystaa. Laakiin ninka ciidani waa inuu leeyahay at least minimum nus plot uu isagu leeyahay Oo danta guda dowladaha hoose lagu ballamiyo ciidanka, nin walba deegaanku ka soo jeedo inuu ka helo qobcad uu ku fadhiyo. Ninka intaasoo sanad ciidan ku jiray ama darajadaa lihi waa inuu dhulbixinta qayb danta guud ee la bixinayo, marka laga reebo iskuulka iyo goobaha ciyaaraha iyo goobaha caafimaadka, waaba la kala iibsadaa danta guud. Markaa dantii guud ee la jarayo intee leeg buu ciidan ku yeelanaya oo ay tahay in la siiyo? Haddaa maqlaysaan, imise ciidanaa la siinaya dhulka kala yaalla? Intuu ciidanka kusoo jiray qofkaasi, ma carruur iyo xaas buu leeyahy oo baahiyahooda si khaasa loo eego oo laydhaa ninkii carruur le, carruurta ku baantay, dhul heblaayo darajadaas iyo karateriyadaasuu ku baxay, maalintaad adiguna intaa soo gaadho waa lagu siinayaa nusbaloorkaaga, ahlan wasahlan. Haddii wax la dhisi karo loo dhiso, dee darajadeedi iyo dhaqaalaheedu ay gaadho. Marka taasina waxyaalihii baabiisa meesha ciidan ma olin. Niman da-doodu gaadhay, retire, ka xanuusta fadhiyo, laysa biisgareeyey, burburay, bilaa management, dhaqaalihii xoolihii la kala xadayo, xaabadii laga dulbacmishtaraynayo, burbur baa helay. Markaa there is no ciidan. Marka xukuumad bilaa ciidan oo bilaa military oo maskaxda ciidankeedu aanay ka dhisnayn iyo dhaqaal ahaan, iyadana way burburto. Waa waxyaalihii burburiyey Somaliland ciidankeeda. Labo, dhaqaalaha. Dee ummadiba xukuumadiba ma shaqayso haddaanay dhaqaalo raadin. Dhaqaalo maha cashuurtii Somaliland bixinayso. Waataynu imika ka hadlayno, waa inaad soo jiidato investment ku Afrikaana, ku Soomaaliyeed iyo ku caalamiyanaba. Waa inaad soo jiidato dhaqaalaha adduunyada. Waa inaad waxaad gudaha ku hayso aad doofin karto, iibin karto. Haddaa maqlaysaa, qaybta koobaad horta iyadaabay isfurfurayso. Qaybta koobaad waxa weeye dadkii dhulka iibsan jiray, political stabilitygii dalka ka jirtay, political instability baa ka dhacday oo stable may ahayn saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Mooray saaxadda siyaasadeed ee Somaliland aanay stable ahayna, maalgashigii Somaliland heli jirtay sanadada hore doorashooyinku dhacaan way go'aysaa. Horta markaa dhaqaalaha qaybta koobaad ee isfurfuraysa waxaa qayb ka noqonaya dhul kala iibsashadii. Dhulkii marka la iibsado, kii dhulka iibsaday daar buu dhisanaya. Daartii markuu dhisto, intaasoo nin baa wastaad helayo, guryihii baa lagu kala qadaynaya, dhaqaalihii circulation buu gelaya. Mid waa nijaar, midna wax laga iibsanaya garaydkii, mid wax laga iibsanaya jiingadii, mid wax laga iibsanaya marmarkii, mid waa nuuradii, mid wuu dhisaya, mid waa qaldawade, midna waa kuuligii maalintaa gelayay, mid waa dilaalkii dhulka kala dilaalayay, midna waa kii dhulka laga iibsaday oo lacagtii sidaas silag buu isla wareejinaya oo dan kale u leeyu ku qabsanaya uu dhulka u iibiyey iyo hantida. Taasina waxay u xanibantay labadii sane u dambeeyey political instability. Ama hudheel ha dhisto, ama daar ha dhisto, ama bacmushtar ha geliyo, ama ilo dhaqaale ha geliyo, way daldalantay. Waxaas oo dhan Somaliland way ka daldalantay oo waa waxa weeye hawaday uga daldalantay. Marka taasi waxa weeye qaybta u horeysa ee iyadu automatically isu fasaxaysa. Mana xukumo Ciro, mana xukumo Muuse Biixi, lakin waxaa xukumo waaqaca iyo xaaladaha meesha yaalla. Qaybta labaadna waxaa xukumaa xukuumadda fadhida iyo taymanaysa. Waxaa ka mid ah inaad dejiso xasaasiyaddii dalka ka dhacday. Waddadii Wajaale way xidhantay, dekadii Berbere way xidhantay, waddadii Lascaanood way xidhantay. Waxaa qaabkii loo dejin lahaa oo ay ka mid tahay arrimihii bulshadu aynu taabanay, oo ay ka mid tahay amuri securityga, oo ay ka mid tahay reconciliationka, in sidaa wadooyinkaa loo furi lahaa, ilaha dhaqaale isu furi lahaayeen, ay dhaqaalihii u wareegi lahaa, ayaa iyadana qayb ka ah. Qaybna waa attractionka aynu sheegaynay, inaad dadka u yeedhato dhakhaatiir inay kaa isticmaalaan, hodheelada ay galaan, amnigooda la sugo, dhulka wax ka iibsadaan, bacmushtar ay galaan, the brightest and the best aynu Soomaali o dhan kasoo guranno, dadka ugu caqliga badan leh, dadka ugu waxbarashada badan leh, dadka ugu caafimaadka badan leh, dadka dhakhaatiirta ah, dadka waxbartay, inay noqoto Hargeysa meesha Singapore iyo Berberi iyo Borami, inay noqoto xarumo laga soo kaxaysto Soomaali oo dhan kooda uga xariifsan. Ama Jigjiga jaamacadda Adsaba ka soo baxo, ama Nogob iyo Liibana ka yimaado, ama Gaarisaha ka yimaado, in la yidhaha halkana nabadgeliya, halkana sharcigu ku ilaalinaya, shacbigana lagu tababaro dadkani inay yihiin dadkii ummaddan wax kusoo kordhinayay. Haddaba maqlaysaa inaynu private sectorka iyo ummadaha kale ugu yeedhano dadka wada qalan jabiye ee ugu mutacalinsan Soomaaliya oo dhan, maadaama ay afkii garanayaan, luuqadii garanayaan, farsamooyinkii garanayaan, inaynu u yeedhano the best engineer, inaynu u yeedhano the best doctors, inaynu u yeedhano the best, muxuu ahaaye, qof kasta oo Soomaaliya the best inaynu inagu haysano. Maaha inuu inaga inaga dhasho, laakiin waa inuu inaga inala joogo.
Taasi markaa maxay kobcinaysaa? Waxay kobcinaysaa ummaddan inay horu marto. Dhulka adigaa le, deegaankana adigaa le, sidaad u maamulaysana adigaa le, sidaad uga faa'iidaysanayso adduunyada kalena adigaa le. Marka waa inay noqoto goob attractive ah. Kii TV furanaya, ahlan wasahlan. Hadduu dana inaga hayna dhaliilo, haddana wax waaweyn odhanin. Kii furanaya cusbitaal, ahlan wasahlan. Waxaa lagu siinayaa goobtii aad cusbitaalka ka dhisanaysay, waxaa lagu siinayaa farsamadii kale, waxaa lagu siinayaa haarsintii kale. Kii warshad ka furaya, ahlan wasahlan, shaqaalaanu kaa helayna. Kii naga bacmushtaraynaya, ahlan wasahlan. Kii ajaanib iyo ummado kala wata ee la dalkan horumarinaya, ahlan wasahlan. Arrinta ajaanibka haddaan iyadana taabto, xukuumadda hore waxaa baabiiyo dalka investmentka u diiday wasiir isbaara dhiganaya. Waxyaalihii xukuumadihii hore runtii investment badani u kala daatay baa kamid a. Haddii anigoo Liibaana oo wata ajaanib iyo dad bacmushtari la gelayo oo wixii maal gashanaya aan aragtidayda iyo iqtiraacayga iyo qaab fikirkayga ku keenay, la yidhaahdo share 50% 50% na sii, oo aan xukuumaddii igu tiraahdo inaan yaro Muuse adeeru yahay igu yidhaha 50 ken, haddii kale wixii baa kala kacaya, ama la yidhaha ajaanibkii la wareeg, anna waan kala kicinaya. Marka qofkii wata, tani way tagtay iyadu, qofkii wata fikrad iyo aragti, regardless deegaanka iyo qabiilka uu yahay, Somaliland waxay u baahan tahay cashuur, waxay u baahan tahay dadkan in laga kala shaqo geliyo. Adigaa leh 100%, adigaa leh faa'iidada ka timaadaa. Aslan waxaad keenaysaa aan oolin dalka, aslan waxaad keenaysaa aan lagu samaynin dalka.